Eegta waxba soo fadhiisan mayne. Soo fadhiisaad leedahay, maxaan ku soo fadhiisaa? Caadi ma lay maqlaya talo? Waa soo dhawaada. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamayaa meel walba joogtaanba. Bismillahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Way maqlaysaan soo maa? Shaashadda garaaca oo isgaarsiiya, waqti badan ma hayo. Waxaan ka warrami doonaa safarka xukuumaddu ay Itoobiya ku tagtay iyo war cusub oo caawa yahay. Way soo dhawaada. Buuggii Ciise ka soo warran. Ciise maxay? Ciise buuggaas way qabsanayaan horta, xafladdu way qabsanayaan, waan ka hadli doonaa. Soo dhawaada. Ciise Waraabe buuggii waa loo qabanaya saan warka ku hayo, way ku qabsanayaan deegaanka Sayla. Shaashada garaaca oo live goolkana qarxiya saan barnaamijka u galo. Soo dhawaada. Suldaanka waa soo noqday, dagaalka buugga waa ka warramaya, waa ka warramaya, waa ka warramaya. Soo dhawaada saaxiib, shaashada inoo garaaca ilaa goolka qarxiya. Xeerka Ciise anigu horta fikirkaygaan ku darsanaya saan wuxuu arko arrintan buuggaas waa ka hadli doonaa, waayo dad badan baa beryahanba igu soo sheergaraynayey Facebooka, TikToka, intaba oo laigu soo sheergaraynayay. Waxaa lagu lahaa arrintaa ka soo hadal, saad u aragtaa, ma Ciisaa qaldan, ma Samaroon baa qaldan? Runtaan u kala sheegi doonaa caawa. Haa, soo dhow nin culus, waqti badan baad kuugu dambeysay. Haa, soo dhawaada. Shaashadan garaaca, balay goolkan qarxiya. Baryahaas ma soo geli meesha, dadku wayna arki maayaan haddii kale. Waay, xukuumadda horta waan ka hadlayaa ina Ciro. Anigu mucaarad baan ahay oo ogtihiin. Xukuumaddan koobiga ah ee Muuse Biixi sidiisa isu koobiyey, ee Muuse Biixi koobi garaynaysa, een caqli kala lahayn ayaa runta u sheegaya caawa. Waxaa kaloo ka hadli doonaa Farxiya, aad baan ku salaamay, dhow. Waxaa kaloo ka hadli doonaa shirkii Ceere Gaabana, waxbaan ka oran doonaa. Shirkaasoo shir macquula ma yahay? Nabadaas ma xirmaysaa mise ma xirmayso? Nabadda Dhulbahante kamay soo qeybgelin. Naaleeye Axmed Oore dega Ceere Gaabo, haddana ma joogaan meesha. Nabadda ka soo socotaa weli Ceere Gaabo. Way barnaamijka waan iska bilaabaya, ma bilaabaan? Haa, soo dhawaada saaxiibayaal, waa suldaankii oo soo noqday. Shashada inoo garaaca, siila fogeeya barnaamijka. Waxaan ka hadli doonaa caawa safarka xukuumadda Ciro ay ku tagtay Itoobiya iyo qorshaha laga leeyahay safarkaas. Safarkaasi waa maxay qorshaha ka dambeeya ee xukuumaddu rabto? Xukuumaddu MOU-giina soo saxeexaysa. Muuse Biixi dalka meel fiican buu gaarsiiyey, MOU buu keenay in la saxeexo quraan u dhinay. Ciro arrintan uu soo guuleysan doonaa mise Ciro sawir iyo video iga duuba iyo anoo diyaaradda saaran dadkan salaamaya iyo waxaan sheekadan sheekada dhegeysanayna? Xukuumaddan sawir baa lahaa, sawir sawir, macnaha sidii ciyaalada ayay magaranaysaa ay TikToka iska soo duubayaan. Hebelow iga duubo isoo geli baa lahaa xukuumaddan. Wax allii waxay qabanaysaa ma jirto. Wallahi anigu runtan ka hadlaya, wallahi munaafaqnimadan ma jeceli. Xukuumaddu wax saxa ma qabanayso. Meel buu tegayaa, uu soo duubaya, hotel buu wax ka cunaya, waa la duubaya, diyaaradda markuu raacayo waa la duubaya. Waxaa loo baahan yahay in dalkan Somaliland ee 60 malyan ku nool yihiin waxaa loo qabtaa loo baahan yahay. Looma baahan sawir, nagala tag sawirka. Nacala nacala kugu dhacday waa run. Waay, waxaan gelayaa markaa horta meesha caawa la isku laayay. War caadi malay maqlaya? Suga suga
Sugaan iska yar gaabiye.
Waa la maqlaya soo ma? Shaashada ma hayo, shaashada garaaca saa dadku u arkaan. Horta niyow, xukuumaddan Ciro Etoobiya dee tegey, dad badan, dadkoo dhan macaawa way hambaliyeynayeen, waxay lahaayeen si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey, meeqaam sanaa lagu soo dhaweeyey, Muuse Bixi isagaa ka fiican. Waa been, Muuse Bixi kama fiicna. Muuse Bixi media ma haysan, dad taageero ma haysan, dad buunbuuniya ma haysan. Dagaal baa lagula wada jiray, dagaalkii Laascaanood baa laga dhex arkayey, dadkoo dhan way ku kacsanaayeen Muuse Bixi. Laakiin Ciro chance-ku helay waxa weeye inuu magaranaysaay YouTuberis iyo TikTokeris iyo way dhaqaaqday xukuumadda iyo meel fiican buu marayaa iyo maqaam baa lagu soo dhaweeyey wanaagsan. Maqaamkaad sheegaysaana lagu soo dhaweeyey, war caadi dee idma maqlaya waxee waay. Horta waxa weeye Muuse Biixi MOU buu keenay dowladda Etoobiya, meel fiican buu gaarsiiyey, meel aad iyo aad wanaagsan buu gaarsiiyey, meeshii ina Cirama gaarsiiyey. Sawirka iyo faanka hala joojiyo, faanka iyo baraaqda iyo saasuu sameeyey, diyaarad u raacay, Dubay buu tegey. Dubay muxuu ka doonay? 14 cusub ku maqnaa, muxuu soo qabtaa? Weyba wuxuu soo qabtay bal ii sheega. Bal yaa waan soo qabanaya, wallah waa ii sheegaysaa. Kuwa muxaafidka ah ee iyagu dowladda qabiilka ku taageera ee sheekadoodu tahay Ciro waa Garxajisoo hala taageero iyo waa adeerkeen iyo waa magaranaysaa iyo waa faamiliga hala taageero, waxaa soo socon mayn. Madaxweynuhu muxuu qabtay? 14 cisho mise 15 cisho ahayd, adigu ilaa 2 wiig bay ahayd. Labadaa wiig muxuu soo qabtay? Dubay muxuu ka doonay? Su-aashaas waa in si fiican looga jawaabaa oo in academic way, si macnaha logic-ga waa in looga jawaaba. Safarkan Etoobiya uu ku tegayana muxuu keenayaa? Safarka reero badan baa laga reebay. Reerka Habar Jeclo la dhahdo waxaa la yidhi waa basaasin, waa cadowga gudaha, xaq uma laha inay madaxweynaha raacaan. Hal qof Habar Jeclo lagagama darin, hal qof Habar Jeclo waa laga reebay, waayo waxaa la yidhi dad qarankay basaasayaan oo sirta waxaa horta la qaranaya, waxbaa la qaranaya. Mar haddaad aragto Ciro oo dad gaara haystay oo reerihii kaloo dhana ka reebay, waxbaa meesha ku jira, waxbaa la saxiixayaa. Dekada Saylac baa Etoobiya la siinayaa. Waxa weeye dekada Saylac baa la iibiyey iyada lafteeda, waan ka warran doonaa, waan soo socda qodobkaas. Saylac marka ka hadlaya ka hadli doonaa. Marka waxa weeye inagu xaqiiqadaynu ka hadlaynaa, inagu waxa saxda ah ee jira ayaynu ka hadlaynaa, cidna ma garanaysaa ku xadgudbi mayno, laakiin waxaynu si toosa u dul istaagaynaa safarkan Etoobiya muxuu ina Cira ka keenayaa? Muuse ma dhaamaya? Muuse ma dhaamayaa? MOU-gii ma soo saxeexayaa? Waxaynu ognahay inuu Ciro dowladda Jabuuti baryahanba ka baqanayo oo sababtu u tegi waayey Etoobiya. Iminka 10 wuxuu joogaa meesha, 10 bilood soma, 10 bilood buu joogaa xafiiska. 10-kaa bilood sababtu Etoobiya u tegi waayey markiiba maxay ahayd? Maxaad malaysaa? Waxa sababtu u tegi waayey waxa weeye ina Cumar Geelle ayaan ogolay. Ina Cumar Geelle ayaa Somaliland imika u taliya, waayo isaga xanaaqaya hadduu dee markiiba tegi lahaa Etoobiya. Waa wadan runtii xuduud naga dhexayso, wax badan baa naga dhexeeya, howlo badan baa. Arrinta DP World waa kuma wax kule share bay ku leeyihiin. Jabuuti ayaa laga baqanaya. Soomaaliyana way ku jirtaa, iyada lafteeda Soomaaliya way ku jirtaa. Xukuumaddu Xasan Sheekh iyo Jabuuti iyo IGAD iyo waxaasoo dhan way iska ilaalinaysaa. Waa sababta ay ugu dhiiran weyday in ay Etoobiya uu tago Cabdiraxmaan Ciro markii la doortay kadib, waayo Dubay waxaa ka muhiimsan Etoobiya. Waa soo qabanaya suga, dad badan baa saaran, waa soo qabanaya suga. Way farqi adla kaalay shaashadda inoo garaaca, shaashadda garaaca sii gudbiya. Aad iyo aad, aad iyo aad. Okay, xaqiiqada ka warramaynaa iyo sida ku jiraan oo qofkan way Saaxiibyaalkeeda waa soo qoranaya. Marka Muuse Biixi dalka meel fiican buu gaarsiiyey, MOU buu soo saxeexay. Waxa weeye, magaranaysa, waxaan oo dhan isagaa soo qabtay marka runta laga hadlayo. Laakiin xukuumaddu waxaad moodaa copy iyo isu ekeysiin iyo Muuse waxba ma qaban iyo waxyaaba noocaasaan ku arkaya, weli Muuse la sii ficiltamaya. Marka waxa weeye, madaxweynaha haddii macaa si fiican loo soo dhaweeyey oo dee macaa ay tahayba in la soo dhaweeyey, ma aha in comparison la sameeyo Muuse iyo iyaga maaha. Somaliland waxaa loo baahan yahay in magaranaysaay arrinta MOU ayaa muhiim, very very important bay u tahay, magaranaysa, in la saxeexo MOU, in la saxeexo ayaa muhiim. Laakiin in la tiktokers iyo dad arkay iyo maqlay looma baahna, looma baahna waxaas. Waa kusoo qoraya kaadi, waa soo qoraya. Marka waxa weeye, meeshan iyo fashil baa ka taagan. Reerkii Habar Jeclo soo qabsaday, soo qabsada waaye farxeed maamsa.
Si fiican, si fiican. Waa ku maqlayaa, Mawlidow.
Bal safarkay falanqaynaynaa, safarka soo safarkan falanqaynaynaa Etoobiya iyo arrinta MOU-ga xukuumaddan. Sad aragta adigu side?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta maada anaa ku horeynaye.
Maada ku horeynaya.
Mawlidow. Mawlidow saaxiib, waa ku salaamayaa. Aad asxaabta kale ee meesha ku jirta iyagana waan salaamayaa. New haddaan anigu saddex qodob u dhigo, Etoobiya waa mudnaanta koowaad ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu hayay xilka almost 10 bilood, inuu tagaaba ahayd, laakiin intii ka horreysay oo dhan howlo kale iyo magaranaysaa oo Imaaraadka dhowr jeer ku noqnoqday. Anu waxaan qabaa waktigeediiba hadda, waktigeedii hadda lagu talagalay buu hadda ayaa loo yeedhay. Xaaladda geeska ka socotana.
Xukuumaddu qalad ma samayso horta? Qaladka xukuumadda sheeg, ma ku qaldan arrintaas?
Qaladka laba shay baan kala qaadayaa. Horta haddii aan lagu soo dalban meesha, dee iskama iibinaysid, ma garat?
Waa gas.
Oo anigu taa waan ogahay, wuu ku saxsan yahay, laakiin haddii aanay cid invitation kuu keenin, iska tag maa haddee, ma garatay? Marka waxay ahayd in ay markii ugu horeysay ku horeysa, laakiin haddii ay wax invitationa ka weyday, dee ninkii Muuse waa isgeyn jiray moogti meesha, moogti aan ka muuqa waan magaranaysaa waa ahayd moogti. Laakiin waxaan meesha u arkaa diblomaasiyaddii ugu fiicnayd baa meesha ka jirta baan, ma garatay? Marka hadda
Markan maxay soo qaban karaan bay kula tahay? Ninkani ma keeni karaa MOU? Ma saxiixi karaa arrintaa? Ma samayn karaa Ciro?
Niyo, I think waxaan malaynayaa sheekada MMU-ga inaan la soo qaadayn. Aniga sida ila xoogaa leh aan dhegeystay, hadda iminka arrinkan waxa weeyaan arrimo heshiis iyo waxyaabaha kale. MMU-ga waxaan malaynayaa inuu yahay marka labaad ee uu noqonayo, ma garat? Marka dambe waxaa laga yaabaa dhowr bilood kabacdi inuu noqdo.
MOU waa tahay.
MMU-ga waan xoogaa waan ka taageersan, laakiin waxaan jeclay in ummadda Somaliland loo soo bandhigo. Already dowrkii hore waxaan malaynaya xoogaa baa laga yara qariyey. Waan taageersanay haddii dee sida saxdaa loo soo bandhigo, baarlamaanka la mariyo, shicibkii wax laga weydiiyo. Dee process way u baahantay. In inta la iska soo saxeexo orod lagu tago lagaga soo noqdaa waa tii Muuse oo kale unbay noqonaysaa, ma garatay? Markaan waxaan Cabdiraxmaan u arkaa diblomaasiyaddii ugu fiicnayd ayuu hadda marinaya, ma garatay?
Okay, waa ku soo noqonaya nuur. Okay, intaan Farxiyo siinin, bal maayow, arrinta MOU-ga madaxweynaha ma soo qaadi karaa? Muxuu Etoobiya muxuu ka keeni karaa bay?
War dee madaxweyne meesha ma jiro. Meesha waxa weeye wax badan baa khaldan, Mawlid wey. Horta ku salaamaya saaxiib. Soo dhowow. Long time. Waxa weeye Mawlid Cabdilaahi. Waxa weeyaan in adeer, horta adiga iyo asxaabta xagga hoose naga dhegeysanaysa waan salaamayaa. Nin waxa dhibaato ah, dadku waxaanay garanayn inay ka hadlaan. Yacni Somaliland maanta waxa weeye the lowest stage bay maraysaa, waa meeshii marxaladii ugu hooseysay ee arrimaha dibadda, halkeedii wallaahi ugu hooseysay bay maraysaa. Yacni dhowr iyo toban cishado in ka badan buu madaxweynuhu dalka ka maqnaa, Imaaraadku u qabtay. Maaha markii koowaad cid warbixin bixisay oo waxa weye ummadda uga warantay oo tiri waxa weye safarkaasi waxaas iyo waxaas iyo waxaas uu khuseeyey ma jirto. Dadku kama warhayaan, ummaddu way yaaban tahay. Madaxweynuhu yani inta shaqada qaadatay dhaydka madaxweynuhu waa wax cayman. Dee waynu naqaanaa, waxa weye waa the elected presidentka shaqooyinka uu qabto ee uu dalka iyo maaragtay dunida u qabanayo waa wax in statement laga soo saaro, labadii dal waxaasay ka wada hadleen, madaxweynuhu ciddaasu la kulmay, halkaasaa la maray, waxnaa la qabtay. No, ma jiraan mawlid. Diyaaraddii shicibka la raacayaa e fiise waxa weeye maca madaxweynuhu diyaaradda inuu qaato ma garanaysaa?
Diblomaasiyadday ka mid tahay.
Muudka galde diblomaasina ma garanaysaa?
Maxaa qaldamay marka? Maxaa qaldamay? Adigu waa qalad haysan.
War waxba ma saxsanaba mawlidana dhegeysa, annaga xogta ku hayna inaad are meeshan wax ma jiraane. Waxaan kuu sheegayaa Cabdiraxmaan Ciro cid uu la kulmay, meel qoraala lagu soo saaray, waxa weeye cid ay is arkeen, wax la kala qortay oo meesha inaad eryaal lama jiraan. Waxa weeye ninkaa diyaaradda shicibka marba dal dulasa iska raacaya weeye. Xaaladii Somaliland meel adag ba inaad maraysaa. Waxa weeyaan shalayto ugu dambeysay.
Alla yaa idinka ammaan hela, yaa idinka ammaan hela.
Waa bal muudka galde.
Wallaahi inaanan gelaynine ay gelin mawlidow.
Horta dee muudka waa hadlaya.
Mawlida maxaa qaldan? Xukuumadda sawir iyo socod wuxuu marba falog baa lasoo duubayaa. Madaxweynaha xaaladiisa inaadan aad imika midda kale mawlida waxaan kuu sheegayaa inaadan in madaxweynuhu ilaa uu imika e fiisa ka soo qaata Xasan Sheekh Maxamuud maba dhoofi karaba. Diyaaradihii caalamiga ahaa ee khaaska ahaa ee maaragtay private jetska ahaa ee laynoo soo diri jiray iyo dowladuhu hankii iyo qabkii aynu ku lahayn ma jiro. Waxa weeye e fiisa wax la ilaa Xasan Sheekh Maxamuud soo ogolaada maba dhoofi karaba Cabdiraxmaan Ciro. Waxaad ogeydeen markii tallaabada ay isku dayday Soomaaliya berigii iyo xukuumaddan xukuumadda ka horreysay.
Kuma jirta baa layidhi, waa laga saaraysan.
Xagee looga saaray Cabdiraxmaan Ciro? Waa kaasi maa private jet loo soo diray inaadan e visa looga baahan yahay, waa inuu dadka dhex raacaa, ma garanaysaa? Waa inuu diyaaradda imika diyaaraddii shalay ta raacay iyo tii maalintii ka horreysay raacay iyo ma jiraan inaadan. Wax weeye war dowladnimadeeni waa baaba'day. Waxa weye Somaliland ay deg deg la isugu yimaadaan loo baahan yahay, in ummadda runta loo sheegaa loo baahan yahay. Inaadan Etoobiya xerada birmadkaa lagu qaabilay ninka la dhahdo Cabdiraxmaan Ciro booliska diinta waa tan ka baxay inaanan been idiin sheegin.
Waxaad leedahay diyaaraddu raacay.
Maxaa diyaarad ba raacay mawlid? Xerada yahaadhiida lagu qaabilaya. War protocolka madaxweynenimo meeday? War madaxweyne waa markii ugu horreysay oo Etoobiya tago. War dal Etoobiya aynu xidhiir dhow leenahay buu ahaa, dal waxa weeye dana ganacsiya naga dhexeeyaan buu ahaa, dalka waxa weeye maxaan ku dhahday qadiyadeena aynu ka duulinuu ahaa, safaaraddeennii baa hoos loo dhigay. Yacni in tacaawumaadkii aynu Etoobiya la lahayn ma jiro, waxba meeshii ma yaalaan. Inaad xerada birmadkaa lagu qabanaya Cabdiraxmaan Ciro. War dowladnimadii waa la baabiiyey. Ninkan meesha laga qabtay mawlidow waana sii warramaya, wax badan baanu sheegi doonaa biidni Illahi alkariim. Ninkan ha waan soo dhigay inaad sii.
Waa mahadsan tahay Nabil, aad soo dhowow. Bal waxaan siinayaa Marw waan siinayaa sida safarka u aragto, waxaa qaldamay iyo arrinta MOU iyadoo ku aragto.
Mawlido, mikrofoonka waxbaa khaldanay, mikrofoonka iska daya, caadi waadan.
Muud yara galnaada, muud gal.
Mawlidow, waa ku salaamay. Soo noqod wanaagsan. Koleyba long time waa ka maqnayd meeshaan.
Salaamay, soo
Caafimaad iyo cimri dheerna waan kuu rajaynayaa. Dadka meesha ila saaran, wiilasha dhalinyarada ana waan wada salaamayaa. Inta hoos joogta dhammaantoodna waan salaamayaa. Salaamta islaamkana waan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Intaa markaan intaa oga baxo, Mawlidow, horta madaxweynuhu wuxuu sii beri madaxweyne u yahay ama dowladda lagu sheegaya waa shacabka, shacabku matalaa. Qofka muhiim ma ahan diyaarad qaasa inta asaga loo keeno in lagu qaado. Inuu shacabkiisa diyaaradda la raaco waxay tusaysaa inuusan qofkan dadka uu madaxda u yahay uusan iska sarraysiininin. Muhiim ma ahan diyaarad uu raaco qofka bilow aadanka ahu, shacabka nafsadiisu madaxda u yahay hadduu la raaco dhiirigelintay ka mid tahay, because dowladnimada lagu sheegaya waa shacabka. Farmaajo waagu madaxda ah diyaarado qaase ma raaci jirin, shacabku la raaci jira, adiguba waad ogeyd. Marka qofku moor uu shacabkiisa ku dhex jiro waa moor uu ayaga maskax ahaan iyo waxay qabaan iyo fikirkooda uu ka kaashanayo. Muhiimad marka ma samaynayso diyaarad hiblaaye iyo looma keenin iyo kan looma keeninin, shacabkiisa inuu ku dhex jiro waa muhiim. Mawlidow, aniga mid waan kaaga duwan.
Arrinta uu sheegaya ah in Xasan Sheekh uu maamulo hawada, saad u aragta arrintaas?
Mawlidow, horta mid halkaas iyo hawada waxba hanoo dirin.
Mawlidow, horta anigu mid adiga waan kaaga fikir duwanahay. Dowladda markii ay madaxweyne la dooranayo, dadku isku mid ma ahan. Mid waa kulkulul yahay oo waa nin kulkulul, ninna waa nin diblomaasiyo degan. Shanta.